Simba.
Haddii dad badan ay libaaxyada ka cabsadaan, kani waa in libaax sanka taabtee. Waa saaxiibka ugu dhow iyo xanaaneeyaha libaaxyada iyo xayawaanada kale ee ku xeraysan beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Wax walba beerta Daarusalaam jooga waxa waaye waaye. Waa la isku karaa.
Kuma cunayo.
Ma vida vida gacantida.
Halkani waa beerta Daarusalaam, deegaan dalxiiseedka ugu weyn ee loo dalxiis tago oo ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Beerta Daarusalaam oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee dadweynuhu ay ugu jecel yihiin inay u damaashaad tagaan maalmaha ciidda, iyadoo ka duuleysa qancinta macaamiisheeda, sanadkan waxay soo kordhisay adeegyo ilqabad leh oo carruur iyo cirooleba ay u riyaaqeen. Libaaxa oo ay naadir tahay inaad ku aragto goobaha dalxiiska ee dalka ayaa raxan ka mid a lagu xanaaneeya halkan, waana boqorka xayawaanada beerta Daarusalaam iyo kan loogu jecel yahay marka la joogo halkan. Jeceelow waa barbaariyaha iyo saaxiibka ugu dhow xayawaanada, si cabsi la'aan ah ayuuna ula ciyaari karaa dhammaantood.
Wax alaala wixii joogo xayawaan waa isku halayn karaa. Sababta xayawaanka marka wax dilayo ama wax cunayo waxaa waaye baahi ka tan badan waaye. Kan baahi ma taala, raashinkiisa waa dhammaystiran yahay. Sabab wax u cuna meesha ma taala, ujeedaa nin jika cunaa. Ciidda waxay ugu duwan tahay ciidda hore weli wax waa yaraay iyo waraabaha waa yaraayeen. Hadda xayawaanka waa weynaadeen. Libaax saddex libaax joogto weyna joogto, waraabaha saddex baa weyna joogto, kashiitaa joogto, waxaa joogto dawacaa joogto, balanbala joogto, bakeelaa joogo, jibisaa joogto. Jibisada waxay kala xasan tahay hooyo iyo aabo, abku waa la keenay.
Carruurtan ayaa ka mid ah kuwa nasiibka u yeeshay inay jawi cudoon oo farxad leh ku qaataan beerta Daarusalaam. Waalidkood waxay tilmaameen inay aada ugu qanceen adeegyada beerta Daarusalaam.
Beertan yaa la bugaanin, hala soo booqdo, waa meel ilmaha u fiican, nafsi ahaanna aad ku dareemi kartid farxad.
Munaasabadda ciidda awgeed, beerta Daarusalaam ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda waxay u soo kordhisay adeegyo casri ah, sida uu sharaxayo Cabdinuur Maxamed Kadiye, madaxa xiriirka dadweynaha ee beerta Daarusalaam.
Sidaan horey ay nooga barteen dadweynaha usoo dalxiis taga beerta Daarusalaam, waxaynu ugu talagalnay qalab kala duwan iyo weliba xayawaano kala duwan, iyadoo sanadkan aynu aad u ballaarinay qaybta xayawaanaadka oo aynu qaybta libaaxyada aad aynu u bilcinay, iyadoo qalab kala duwanna ay beertan ku diyaar yihiin siday dadka hore inooga barteen oo ilaa iyo dhowr iyo 20 qaybood ka kooban. Carruurta waxaynu ugu talagalay goobo ay ku ciyaaraan oo aad u jeclaystaan. Waxaa ka mid ah Ferwell, waxaa ka mid ah Double Fly, baabuur ayaa ka mid ah. Aad bay dad carruurta ay u xiiseeyaan. Sidoo kalena meel waxaa jirta marka carruurta ay lumaan aynu ku hayno oo waalidka ay ugu yimaadaan inta u baafino. Sidaas ayaanu ugu talagalnay.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.